Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo u sharaxnaa guddoonka Midowga Afrika ayaa shalay looga guuleystay doorashadaasi, iyadoo guddoomiye loo doortay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Mar uu xalay warbaahinta la hadlaya kadib doorashada oo ka dhacday caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, ayuu Odinga guushan uga hambaliyeeyey Maxamuud. "Waxaan aqbalayaa natiijada codka, sidaasi darteed aniga qudhaydu waan aqbalayaa guuldarrada. Waxa ay yidhaahdeen waa inaan xoojinaa dimuqraadiyadda qaaradda Afrika. Waxa aan doonayaa annaga inaan tan markaasi aan u adeegsano tusaalaha wanaagsan," ayuu yidhi Raila Odinga. Marka intaasi kadib waxaa tartamihii la tartamayey Maxamuud Cali Yuusuf u rajaynayaa guul. Raila ayaa u mahad celiyey dhammaanba markaasi dadkii u codeeyey iyo kuwa aan u codayn, sababtoo ah waxay adeegsadeen xuquuqdooda dimuqraadiyadeed, ayuu yidhi. Raila Odinga waxuu intaasi uu ku daray inuu u diyaarsanaa wax walba haddii uu guuleysto iyo haddii markaasi laga guuleystaba doorashada ka hor. "Waxba kama shalaynayo, aad ayaan u faraxsanahay. Haddii aysan taasi idinku filnayn, weli diyaar baan u ahay inaan qaato adeeg walba oo ay markaasi qaaradani u baahan tahay, miisaan walba ha lahaatee, ayuu sii raaciyey Raila Odinga. Si taasi la mida, Raila Odinga ayaa waxauu ka hadlay safaradiisii ololaha, waxaana uu qirtay inuu aad markaasi ugu dhex safray qaaradda Afrika. "Waxaan ku tabarucay musharaxnimadeydii bilihii lasoo dhaafayna. Waxaan u safray dhowr meelood si aan ula kulmo hogaamiyaashooda, aniga oo ka codsanaya inay ii codeeyaan. Maanta ayay ii muujiyeen, xaalkuna markaasi waa inaynan guulaysan, ayuu yidhi. Raila wuxuu carabka uu ku adkeeyey baahida loo qabo xoojinta sinaanta qaaradda Afrika. "Aad ayaan u mahadinayaa howshan maanta, mahad baan u hayaa dadka Afrikaanka ah." Mar ay wariyaashu wax ka weydiiyeen Raila Odinga tallaabada xigta ee uu qaadayo, Raila waxa uu yidhi: "Hadda dalka ayaan ku laaban doonaa, halkaas wax badan oo la qabta ayaa yaala." Raila sidoo kaleeto waxa uu ku nunucsaday caqabadaha ah ee haatan ee wajahaysa qaaradda Afrika, taasoo ah dagaalka ka soconaya Congo. "Arrinta DRC weli waa mid cakiran. Dhibaatada aan markaasi markhaatiga ka nahay waa mid aan la aqbali karaynin. Dad aan waxba galabsan ayaa la dilayaa, caruur, haween iyo sidoo kaleeto wixii la mid ah. Waa inay joogsataa, ayuu intaasi uu sii raaciyey. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, ayaa wareeggii toddobaad ee doorashadan helay 33 cod, isagoo ahaa musharaxa keliya ee wareeggaasi soo gaaray. Raila ayaa wareeggii lixaad isaga haray doorashada, halka musharaxii ka socday dalka Madagaskar oo isaguna goor horeba isaga haray tartanka doorashada. Doorashada guddoonka Midowga Afrika ee shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa aada loogala socday dalka Kenya, iyadoo markaasi dadka Kenyaanku ay siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen. Guuldarrada aan la filaynin ayaa sababtay falcelin badan oo ay markaasi ka timaada dadka Kenyaanka ah, iyadoo muwaadiniinta iyo falanqeeyaasha siyaasadda ay miisaan ay saarayeen sababaha Raila Odinga looga guuleystay iyo sidoo kaleeto waxa ay dadka markaasi dalka Kenya ay uga dhigan tahay. Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ayaa loogu baaqay inuu dalka dib ugu soo laabto una uu diiradda uu saaro doorashada madaxtinimada Kenya ee ka qabsoomi doonta wadankaasi sanadka 2027-ka. "Kenya ma aysan fahmin ololaha gobolka iyo siduu markaasi uu shaqeeya gobol ahaan. Waa xiriir dalalka ka dhexeeya, saaxiibtinimo ma jirto, ayuu yidhi mid ka mida falanqeeyaasha. Waan ku faraxsanahay in Odinga uu dalka uu kusoo laabanayo, sababtoo ah Kenya dhibaato badan ayaa yaala. Hogaamiye fiican ayuu ka noqon karaa dalka, ma ahan halkaasi, ayuu barta X kusoo qoray mid ka mid a dhallinyarada Kenyaanka ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.